Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kuranaya waxaa ka mid ah xaaska Cabdiwahaab Cabdisamed oo afduubkiisa la xiriirisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo baajiyey qorshe uu watay ra-iisul wasaare Rooble, wadahadaladii Farmaajo iyo Rooble oo lagu kala tegey, galdacwadeed laga diyaariyey Farmaajo iyo xubno saraakiil u badan, xildhibaan laga toogtay magaalada Laascaanood. Daawad, haddaan cusubtaan ugu soo bir, subscribe saar, gambaleelkan fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee halka aynu soo dhigno. Waa Axad, 12-ka Sebtembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Xaliimo Maxamed oo ah xaaska Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo warbaahinta kula hadashay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegtay in afduubka saygeyda aqoon-yahan Cabdiwahaab ay ogaadeen in uu ku lug leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maalinkii Arbacada ee la soo dhaafay ayaa Brofesor Cabdiwahaab laga afduubtay bartamaha magaalada Nairobi oo uu degnaa, waxayna xaaskiisa iyo walaashiis warbaahinta u sheegeen in aysan garanayn ilaa iyo hadda halka lagu hayo Cabdiwahaab. Cabdiwahaab maalinkii afraad ayuu naga maqan yahay, waxaana na soo gaartay in amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble uu ku xiran yahay. Runtii aad ayaan ula yaabnay arrintaas, waa laga fiican yahay anagoo Soomaali ah in aan dad kale isku adeegsano, ayay tiri Xaliimo Maxamed. Waxay sheegtay in saygeeda Cabdiwahaab uusan wax ulajeedo ah ka lahayn Soomaaliya, balse uu mar walba ka hadli jiray waxa ay danta ugu jirto dalkiisa hooyo. Waxa aan la gabanayno ma ahan, waa rasmi in xafiiska ra-iisul wasaare Rooble uu ku lug leeyahay arrinta Cabdiwahaab. Haddii dhib soo gaaro Cabdiwahaab, waxaa mas-uuliyadda qaadaya Rooble, ayay hadalkeeda ku sii dartay Xaliimo Maxamed oo ah xaaska Brofesor Cabdiwahaab. Faa'iso Sheekh Cabdisamed oo ay walaalo yihiin Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayaa sheegtay in ay aad ugu xun yihiin oo ay ka walwalsan yihiin maqnaanshaha brofesorka. Waxaana loo soo sheegay in xafiiska Rooble uu codsaday in Brofesor Cabdiwahaab loo soo qabto, taasna ma aanan filin, sababtoo ah Cabdiwahaab nin Soomaali dano ka leh ma ahan, waa nin jecel in Soomaali midowdo, mana jiro wax dembi ah oo loo haysto, ayay tiri Faa'iido Sheekh Cabdisamed. Doctor Tahliil Faarax oo ah aabbaha gabadha loo haysto Nisa Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in wax diyo ah aysan qaadan doonin, baaqna u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aabe Tahliil Faarax ayaa sheegay in isaga iyo hooyada dhashay gabadhiisa ee Qaali Maxamuud Guhaad aysan qaadan doonin diyo ama mag, xitaa haddii ay bilyanis noqoto, sida uu sheegay. Doctoorka ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay in uusan jirin qof cadaaladda ka weyn, ummadda uu u dhaartana ay cadaaladda un deeqdo. Haddii aadan wax ka ogeyn dilka gabadhayda, fadlan Farmaajo ka wareeg, cadaaladda hanaga hor istaagin, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi kusii daray go'aanka reer Tahliil Faarax iyo reer Maxamuud Guhaad ee kiiska Ikraan waxa uu yahay in wax gorgortan aysan ka geli doonin cadaaladda uhelidda gabadhooda. Wax cadaalad aan ahayn nama deeqdo. Madaxda NISA waxaan ka rabnaa haddii ay hayaan gabadhaynii in ay si deg deg ah u sii daayaan, haddii la dilayna in meydkeeda nala siiyo si aan u aasano. Aniga iyo hooyada dhashay gabadha ee Qaali Maxamuud waxaan u caddaynaynaa madaxda dhexdhexaadinta ku howlan in marnabo aanan diyaar u ahayn in kiiska lagu dhammeeyo xeer Soomaali, wadahadal iyo diyo, xitaa haddii ay bilyanis tahay, ayuu yidhi. Aabe Tahliil ayaa u mahad celiyey dhammaan dhinacyadii isku howlay cadaalad u raadinta gabadhiisa Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey madaxda ka howlan waanwaanta lagu dhex wado Farmaajo iyo Rooble oo isku khilaafay kiiska Ikraan. Xildhibaan Cabdirasaaq Cardhoofe oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada ayaa xalay lagu dilay magaalada Laascanood. Goojabayaal ayaa sheegay in koox aan heybtooda la aqoon ay qaarijiyeen, Allah u naxariistee, Xildhibaan Cardoofe. Xildhibaan Cabdirasaaq Cardoofe oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada ayaa lagu dilay Laascanood. Koox weysan ayaa beegsatay xildhibaanka, kadibna waxaa la sheegay in ay goobta ka baxsadeen. Ciidanka Somaliland oo gaarday goobta uu dilku ka dhacay ayaa bilaabay baaritaano. Xildhibaanka ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii sanadkan ku soo baxay doorashooyinka golaha deegaanka.
Ee ka dhacay Somaliland. Abukaate Sikriye Yuusuf oo wax ka qoray dastuurka Soomaaliya ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku eedeeyey in uusan xeer lagu dhaqo u dejin hay-adda nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, taasoo uu ku sheegay sababta khilaafka ka taagan hay-adda. Abukaate Sikriye oo ka qayb galay dood ay qabatay warbaahinta BBC da qaybteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay in uusan kala garanayn ilaa iyo hadda xeerka lagu dhaqo hay-adda NISA, haddii uu yahay midkii Siyaad Barre iyo haddii uu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2004-tii. Haddii hay-adda lagu dhaqayo xeerkii Maxamed Siyaad Barre, waxaa la raacayaa xeer la yidhaahdo lambar 14 oo ah mid uu jideeyey golihii kacaanka ee sare ee 1970-kii ee uu saxiixay guddoomiyihii golahaas, ayuu yidhi Abukaate Sikriye. Haddii la yidhaahdo wasiirka amniga ayay hoostegaysaa, waxaa la raacayaa heshiiskii lagu gaaray Kenya ee lagu dhisay dowladdii 2004-tii ee federaalka ahayd, ayuu BBC da u sheegay Abukaate Sikriye. Dhanka kale, Abukaate Sikriye ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu awood buuxda u leeyahay magacaabista iyo xilka qaadista xubnaha golaha wasiirada, iyadoo aysan ku xirnayn wax shuruud ah. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya uu sidoo kale dastuurka dalka u ogolaanayo in uu xilka ka qaado ama u magacaabo xubnaha xukuumadda, balse looga baahan yahay in uu ogolaanshiyo iyo soo jeedin ka haysto ra-iisul wasaaraha. Saraakiil iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa diyaariyey dacwad ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale, taas oo salka ku haysa wixii ka dhacay Baydhabo 2018-kii xilligii doorashada maamulkaas, arrinta Mukhtaar Robow oo sifo aan sharci ahayn dowladda ugu xiran muddo sannado ah iyo arrimo kale. Yuusuf Xasan Mursal oo ay isku xisbi ahaayeen Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa waraysi uu siiyey Radio Kulmiye waxa uu ku sheegay in maalimahan ay u socdeen kulamo la isaga xog wareysanayey dhibaatooyinkii ka dhacay Baydhabo sanadkii 2018-kii iyo xarigga Sheekh Mukhtaar Robow. Kulamo aan maalimahan la yeelanaynay dhinacyada ay taabteen dhibaatooyinkaas, waxaa lagu go'aamiyey in galdacwadeed ka dhan ah Farmaajo iyo golihii ku lugta lahaa aan ka furno hay-adaha garsoorka ay qusayso sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi Yuusuf Xasan Mursal. Waxa uu sheegay in xogaha ay aruuriyeen ay ka ogaadeen in xilligii doorashada Laftagareen Baydhabo lagu dilay 14 qof oo rayid ah iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaas oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Yacquub. Sidoo kale 26 qof ayuu sheegay in la dhaawacay xilligaas. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in dadka ku jira galdacwadeedka ay diyaariyeen ay badan yihiin, isagoo ka xusay madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo dhammaan taliyaashii ciidamada ee Baydhabo ka howlgelayay xilligaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in saxaafadda ay u soo bandhigi doonaan liiska dadka ay dacwadaha ka gudbinayaan ee loo haysto wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayuu sheegay ay ka codsadeen in uu ku garab siiyo cadaalad uhelidda dadkooda la dulmiyey, sida uu hadalku u dhigay. Mar wax laga weydiiyey sababta ay xilligan ugu soo aadiyeen dacwaddaas ayuu yidhi: "Xilligan waa xilliga ugu roon oo xoogaa cadaalad ah ayaa noo soo iftiintay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sida aad ogtihiinba bilaabay in Ikraan Tahliil ay cadaalad hesho. Annaga waxaan ka codsanaynaa in uu garab nagu siiyo in ay cadaalad helaan dadkeyni lagu laayay Baydhabo iyo kuwa nool ee dulman." Ugu dambeyntii, Yuusuf Xasan Mursal ayaa sheegay in hadda ay walwal badan ka qabaan nolosha iyo badqabka Mukhtaar Robow oo sida uu sheegay NISA uu afduuban. Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku guuleystay in ay ishor istaagaan in agaasimaha cusub ee kumeelgaarka ee NISA Jenaraal Bashiir Goobe uu tago xarunta NISA ee Habar Khadiijo. Madaxweyne Farmaajo ayaa xarunta hay-adda NISA dibaddeeda dejiyey ciidamada Duufaan oo haysta gaadiid dagaal, waxaana sababta ay halkaas u joogaan lagu sheegay in ay qalalaaso abuuraan haddii Jenaraal Bashiir Goobe la geeyo xarunta NISA. Xarunta NISA ayaa waxaa haysta ciidamada waran u hogaamiyo Maxamed Xasan oo taabacsan ra-iisul wasaare Rooble. Hase yeeshee dibadda iyo isgoysyada ku dhowdhow xarunta ayaa waxaa haysta.
Ciidamada Duufaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo diidan in uu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca Muqdisho iyo in lagu eedeeyo in uu weerarka isaga bilaabay ayaa baajiyey qorshihii Bashiir Goobe lagu keeni lahaa taliska Habar Khadiijo oo ah xarunta NISA. Ciidamada Duufaan oo daacad u ah Fahad Yaasiin oo shaqo joojin lagu sameeyey iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo magacaabistiisii Jenaraal Bashiir Goobe waxay joogaan ilbaabka weyn ee hay-adda NISA, iyadoo sidoo kalena ay joogaan ilbaabka dhinaca Hotel Global ee degmada Cabdilcasiis. Wadahadaladii saacadaha badan qaatay ee xalay ilaa iyo shalay u socday Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa lagu kala tegey, iyadoo oo aysan wax natiijo ah ka soo baxay aysan jirin, sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Ra-iisul Wasaare Rooble oo diidan in uu sabab u noqdo isku dhac ciidan oo ka dhaca Muqdisho iyo in lagu eedeeyo in uu weerarka isaga bilaabay ayaa doonaya in uu wadahadallada fursad siiyo, balse ma cadda tallaabada uu hadda qaadi doono. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waxaa hadda haysta laba daran mid dooro. Haddii uu Bashiir Goobe tegi waayey NISA, waxay guul u tahay Farmaajo. Haddii uu weerar qaadana, waxaa ka dhalan karaa in dhiig badan uu daato oo isagoo lagu eedeeyo. Waxaa shalay magaalada Gurceel gaaray Sheekh Maxamed Shaakir, madaxii xukuumaddii hore ee Galmudug, sidoo kale ka mid ahaa hogaamiyaashii ururka Ahlu Sunna. Shaakir ayaa deegaanka ka maqnaa tan iyo 2020-kii bishii Maaj, kadib dagaal ciidamada Galmudug iyo xoogaga Ahlu Sunna ku dhex maray Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in Macalin Maxamuud, hogaamiyaha guud Ahlu Sunna, uu isna dhowaan ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo. Labadan hogaamiye ayaa Galmudug ka baxay kadib dagaal dhiig uu ku daatay oo ka dhacay Dhuusamareeb, waxaana markaa kadib meesha ka baxay ciidankii awoodda lahaa ee Ahlu Sunna. Lama oga sababta rasmiga ah ee ay labadan hogaamiye hadda ugu soo laabteen Galmudug xilli doorashada Soomaaliya ay marayso meel xasaasi ah. Ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa federaalka ayaa dhowaan waday duulaan ka dhan ah Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulkaas. Intaasaynu kusoo afmarinaa warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan warar badan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.